Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamay. Waa aniga oo Faaduma Cali. Maanta kusoo dhawaaday muuqaal cusub. Maanta maxaa idin wadaay? Malaay. Meeqa sana iga codsanaysiin malaayga sida loo sameeyo? Wiilal badan oo dhalinyaro ay soo codsata. Aniga dumar ma idin dhahay hataa yaa dhalinyaro badan ayaa luuqa iga soo codsatay. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa nasiib u yeeshtay muuqaalkan inaan dhalinyaradeena aan ku saacido. Dumarkeena inta ka faa-iideysan karta waa yaqaaniin jikada, laakiinse dhalinyaradeena waxay doorbideen inay sanadkan ay gacmahooda isku maamulaan, insha Allahu tacaala, naagaha iyo gumeysigooda ay ka reystaan. Marka akhyaarey, kusoo dhawaada sida oo loo sameeyo ugu fudud ukuntaas yarta ah. Aniga ukunta horta koo sideeda banaanba waxaan ku jeclahay raashin walbo kalar ayay ula yeeleysaa markaad burka ku qasato, markaad adiga waxyaabaha kale aad ku qasato, keega kale. Keega waab loogu talagalay, laakiinse mar walba oo burka oo kale, cuntada oo kale, oo chickenka oo kale camal markaad sameynaysid. Iyo hadda sidaa u wada jeedaa, malaaygaas aad iyo aad ayay kaaga saacideysaa. Sababta ay tahay, waxaasoo dhan xawaajiyaashaas markaa isku qaqastid ma ka daadanayo ukunta, way kuu celinaysaa, waa strong ay ka dhigaysaa, ma fahanteen? Marka hadda saas ayaan usoo gelgelinayaa. Iga raali naqda, hal gacan waa ku adeega, hal gacan videoga ayaan ku hayaa. Leerkii ayaa iga haleysan sidaa idin sheegay. Insha Allahu tacaala dhakhtar oo jira markii lasoo sameeyo ayaan ka wada faa'iideysan doonaa. Marka sidaa u wada jeeda, ukuntaas ayaan saas usoo marmarinaya. Waa xabad ukun keliya ah. Markaa saas usoo wada mariyo, usoo dhameeyo, xawaajiyaashii ayaa haddana iska daba qaseynaa. Sidaa u wada jeedin, lastay marowsaa xabadii ugu dambeysay. Marka insha Allahu tacaala ka faa-iideysi wanaagsan, akhyaarey. 600 ayaan kusii soconaa. Waxaan jecelnahay inaad igaarsiisiin, viewgana aad ii badisaan, guruubyada aad ku share gareysaan, meel walba oo aad ka adag tahaan oo ood aragtiin inay fiirsanayaan, ay iga faa-iideysan karaan, aad aragtiin inaad igu share gareysaan haddii Ilaahay yiraahdo. Marka akhyaarey, 600 halay gaarsiiyo, viewgan halay badiyo, subscribe-ka, like-ga yaa akhyaarta cusub subscribe-ka iga soo dhisaan, kuwii hore ila joogana sidaas iyo si lamid ah like-ga iyo shareta iyo commentiga. Sidaa u wada jeedaan, hadda burkii yaraay oo waxaan kusoo shubay oo loogu talagalay chickenka iyo fishka. Haddaa wax walba aad sameysanaysid, waa bur sajaleysan. Hadda kabacdi ayaa idin tusi doonaa. Hadda aniga oo iga dhamaaday, intii ugu dambeysay ayaan waxaa ugu faa'iideynayaa walaalkayga Soomaaliyeed oo qaali ayaa iga soo codsaday. Mar walba wuxuu dhahaa, "Maxaad noogu soo geli weysay sida loo sameeyo kalluunka?" Marka insha Allahu tacaala halna maahan, lamana maahan, maasha Allah, way badan yihiin. Iyaga ayaa iga soo wada codsadeen. Waxa anaga faa-iida noogu jirto noo soo dhigay dheheen. Insha Allahu tacaala sidaan ugu wada faa-iideysano oona hadhow hiil iyo hool meel walbo wax walbo nagu dhaco saa anaga yaa isku gacan qabano. Marka insha Allahu tacaala dhalinyaradeena saas isa ka fiican ayaan usii rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Marka sidaa ii taageersantihiin aad iyo aad ayaan ku qanacsanahay. Haddana waxayna dhan waa soo dhameynay. Sidaa u wada jeedaan, basbaas yar ayaa ku darsaday iyo burkaas yar baan isku qasay, sidaa u wada jeedaan, iyo xawaaji yar oo dhadhanaan ah iyo milax, wax kale maana ku darin. Sidau kusoo bixi doona hee waa yaabaysiinan ku dha. Anigaaba jeclaadayba bisinka. Marka akhyaare, mar walba markaan rabo inaan idinkaga faa-iideeyo, mar mar ayaa idin soo dhexgeliya. Waxaad iga soo codsataan, cayuun calaa raasi baa la dhihi jiray, insha Allahu tacaala. Marka ayaantan guriga dhan ayaa dhisme iga socday, jikada ayaa dhisme iga socotay. Waxaan rabaa waxaasoo dhan in laga sii babixiyo oo laga sii nadiifiyo intay sa akhyaarta oo safarka kusoo jirta aysa isoo gaarin haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala subscribe-ka, like-ga, shareta. Inta igu cusub waxaan ka codsanaya mar walba subscribe inay ii saarta, intii hore ila joogtana saas iyo si lamida inay ii share gareeyaan, like-ta, commentiguna waa dhinaciina ah. Marka waxaa la rabaa alaabtan inaad commenti fiican aad kasoo bixisiin, sidaa mar walba aan u sameysto, anigana maskaxdeeda ay fuul u noqoto. Waayo kalluunka wuxuu ka mid yahay caafimaad. Dhakhtarka mar walba uu sheegaa caafimaad ahaan xagga maskaxda ayuu koriyaa, sidaa u wada ogtihiin. Anaga waxaa waaye Maleeshiya haddaan nahay, marmar ayay dadka waxay iskaga badan yihiin, maxaa la dhahayay, chickenka iyo hilibka oo lo-da oo kale. Anaga gurigeen hilib lo horta mamnuucaba ka yahayba, maba cunaba. Waana aragteen fiidiyoyadii hataa anan kusoo daray, ma arkin. Marka alaabahan aan jecelnahay guriga ayaan kusoo diyaarsanaa, maasha Allah. Adiga hal xabo kiilo meeshaan Soomaaliya aan ka yasi jirno oo $10 meelahaas laga gada, meeshaan waxaa waa adiga 70, 50 meelahaas ayuu gaarayaa. Marka sidaa u wada jeedin, hal mar ayaan 3 kiilo iyo 2 kiilo iska soo qaadanaa, maasha Allah. Marka waxawaaye alaabahan maskaxda ayuu koriyaa, faadna ma lahan, caafimaad ahaana waa u fiican yahay, waayo gastrol gaas wax walbo ninkan wuu dhaqaa.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay intuu ugu talagalayba, inta caafimaadka qabto caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta xanuunsana xanuunka Allah ka qabto. Marka asxaabay, sidaa u jeediin, si gaduudan oo qurux badan ayuu kusoo baxay. Marka insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaaraha dalkeena Soomaaliya soo dhawow ayaan leenahay, asagana dalkeena iyo dadkeenaba insha Allahu tacaala yaa wax kheyr qabo, dowlad caadil ah. Marka akhyaare, sidaa u wada jeedaan, alaabaha saas ayuu kusoo baxay. Haddaad aragtiin aan ku dhaha, lagama sheekeyn karo asaga iyo milixdiisa iyo adduunyadiis dhan. Waxaa idin dhahayay ukunta wax walba way qurxisaa, waa saas, maasha Allah. Sidaa u wada jeedaan, xataa kalar lama soo marin aan ku dhaha, kalar dhan laguma soo darin, maasha Allah. Marka akhyaarey, saxa wahana la iska dhaha. Ilaahay intaa haysato Allah u barakeeyo, inta aan haysanin Allah siiyo. Shantan farood Ilaahay jin kama dhigin. Mar walbana waa fiican tahay walaalkaaga inaad wax walba ula niyeysatid. Marka insha Allahu tacaala, akhyaarey, sidaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeyno. Qaybta labaad ayaan rabaa inaan geliyo. Marka hore hore hala sii wadahee, waa ujeedin, 600 ayaan kusii dhowahay. Maalin walba saan u share gareynayaan ku dhahay, maasha Allah. Dadka badanaa waxay leeyihin, "Abaa, viewska unbaa kaa dhiman maahane, waa socotaa, waa socotaa." Niyad ayay ii dhisayaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiinaba inta garabkayga soo istaagtay. Aniga marnaba abaalka ma seego, waa idin hayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka akhyaarey, hadda saa u maleysiin bahalkaas siduu kusoo baxay, quruxda adduunka. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad, cimri dheer oo cibaado suuban aan ku cunno Allaha nagu siiyo. Marka waa kaase, waa idinka soo dhisay, idinkana waxaad iga dhisaysiin waa ogtihiin oo commentigiina quruxda badan aan arko. Siduu kusoo baxayna waa kaas, maasha Allah, Ilaahay nagu anfaca. Marka hadda waxaa idin tusayaa dhexdiisa siduu kusoo baxay. Kaale iska aragaan ku dhahay, malaa yumbi, Allah yumbi, ceeb ma lahan kan, ceeb ma lahan, kuleel waay, laakiin looma dhawaan karaan ku dhahay, afkiisa uma dhawaan kartid. Laakiin seen yeelahay inaa idin tuso dhexdiisa quruxdiisa siduu kusoo baxay. Waa kaas, gaduudaan ku dhahay, icuni calaanji caloosha igeele malmaqli jirino insha Allahu tacaala. Marka akhyaarey, burka oo sijilaysan waaye kan, laguma darsado kan chickenka iyo waxyaabaha kale ayuu kaa dhisayaa. Saas darteed ayaa meesha idinkaga share gareyna, idinku tusaayay. Marka sidaa u wada jeedaan, quruxdaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Insha Allahu tacaala, akhyaarey, haddana waxaad arki doontiin gudihiisa. Waxyar ayuu qaboobay, waayo marka kow lama taaba karin, taabashada ataa dhib ayay ku ahayd. Waa ogtihiin, saliid iyo gacmahayga layskuma dhawey karee. Quruxdaasoo kusoo baxaan ku dhahay, soft soft. Insha Allahu tacaala, videogan video ku xigantaan ku kulmi doono. Is aragti dambe oo xiiso leh.